Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay weerar loo adeegsaday bambooyinka gacanta oo xalay ka dhacay qaybo ka mid ah deegaanka degmada Janaale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Weerarka ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lala beegsaday bar kantarool oo ciidamada ammaanku ay ku leeyihiin gudaha degmadaasi, waxaana ka dhashay khasaare xooggan. Ugu yaraan wararku waxay sheegayaan in laba askari oo ka tirsanaa ciidamada ammaanka iyo wiil yar oo 12 jir ahaa ay ku dhinteen, sida uu telefishinka caalamiga Bulsha TV u xaqiijiyeen ilawareedyo dadka deegaankaasi ka tirsan. Askarta geeriyootay ayaa waardiye ka hayay kantaroolka oo xalay weerarku ka dhacay, waxaana goor dambe meesha ay wax ka dhaceen gaaray ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo deegaankaasi baaritaana ka sameeyey. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in weerarka kadib ay howlgal ka qaadeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana ay halkaasi ku xidhxidheen dad badan oo lagu tuhmayey inay bambagacmeedkaasi geysteen oo ka tirsan deegaanka Janaale. Xaaladda ayaa maanta degan, hase yeeshee ciidamada xoogga dalka ayaa isku fidiyey agaarka degmada Janaale kadib weerarkii xalay lagu soo qaaday deegaankaasi. Weli ma jirto wax faahfaahin ah oo ay saraakiisha ammaanka ka bixiyeen islamarkaana saxaafadda siiyeen weerarkii iyo howlgalkii xigay, waxaana si caadi ah ku soo noqday maanta dhaqdhaqaaqa iyo adeega dadka shacabka ee ku dhaqan degmada Janaale iyo weliba isu socodka gaadiidka. Inta badan Al-Shabaab ayaa weeraro ku dhufo ka dhaqaaqa ka fuliya gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka degmada Janaale, kuwaasoo lagu beegsanayo xarumaha AMISOM iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Yaasiin Faytin, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.